Marka horeysa asxaabtaada waa salaamaya, waana ku dhowahay. Marka ana xataa maanta sharaf waxaa ii ah inaan la kulmo TikTokerka ugu weyn magaalada Toulouse. Ya ninka ugu saameynta badan Toulouse waa ninkan.
Haye haye.
Marka kule aniga kaamarad ma ii haysaa, Allahu aclam. Nin carabi xataa taaganaya ani wax la duubaya macnaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walba aad caalamka ka joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaaladii aad nooga barateen inaan idinkaga soo gudbiyo Saydabu Media. Waa tahay saaxiibayaal, muuqaalkan maanta galabta waxaa igu weheliya youtuberka weyn Aruush. Ku soo dhowow Saydabu Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sayid Abu Media iyo asxaabtii dhammaantiin waa salaamaya. Ninkii odaygaha maanta isa haynaa waxaan isku qabanay magaalada Toulouse. Weli xataa waxaa joognaa capital, waa centerkii magaalada. Sayid Abu, kulle maanta vlogaa duubeynaa.
Horta Aad iyo aad.
Magaaladana waa joognaa. Xaggee tagnaa? Xaggee wax ka bilaabnaa?
Horta maanta waxaan u malaynaa waa markii labaad oo aad ka soo muuqato channelka.
Waa sax, waxaa isku dambeysay barnaamij inaan isla wada duubno xafladdii haddaa xasuusa Jabuutiyaanka.
Jabuuti.
Jabuuti ee sanadkii hore dhicisay.
Oo ay imaanayaan fanaaniintii
Fanaaniin Sanaag iyo ha iyo Xayaat Maydal iyo Maamadee.
Maamade iyo Waa halkaana ka salaamaynaa. Haddaad muuqaalkan idin soo gaaro, waxaan idin leenahay Aad iyo aad aan idin salaamaynaa.
Aad iyo aad.
Aruush, muddo badan ayaan isku kii dambeysaan adiga.
Aad iyo aad.
Bishii toddobaad muuqaalkii oo markaan ka soo diyaarinay vlog Naqboon, magaala xeebeedka Naqboon, Naqboon Blanche.
Vlogii Naqboon, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aan idhaahday.
Markaas ku dambeysay kulle muddo 10 bilood ku siman isma arkin. Bishii toddobaad hadda bishaan la marayaa.
Isma arkin. Safaraa la wada galay.
Ma fahad, qof kasta danihiisa holiisa.
Dhinaca kale aaday Spain iyo adduunyo kale ka dhacday, Yurub baa la tagtay.
Adna Afrika aaday.
Ani Afrikaan ka dhacay.
Laakiin hadda danta hal meel ugu soo wada celisa, macnaha isku keentay, ma fahad?
Waa maanta horta waa wada fadhiisanay, waan kafeenay, waqti qurux badan waan qaadanay, waa is xog wareysanay. Bal ka waran intaa waddana aad tagtay, muddadii aan kala maqnaynay, bal YouTube-ka saan ognahay halkaas shaashadaasaan kaala socdaani. Marka taleefonka laga soo tago, shaashadaasna waan kaala soconay.
Telefoonka soo shaashada.
Shaashadaasaan kaala soconay. Waxaa isdhihi karaa taageeraha baro inaan ahay.
Sharaf ay tahay, sharaf ay tahay, Sayid Abu. Ani xitaa waxaa shaashada kaa daawo jiray. Waa ku taageeraa.
Waa taageerana.
Fuusal isku riixaya, laakiin ma yeela, ani ma yeela, ma fahanti. Ani xitaa waa ku daawo jiray. Aad iyo aad. Sidee sharaf ay ii tahay maanta YouTube mar labaad inaan kasoo muuqdo. Magaaladan inay soo dhaweysid. Sharaf kale ii tahay. Centerka magaalada joognaa. Waxaa waaye waa la dhex yaacayaa. Waa la wada socdaa. Hadda xagee u socnaa anaga, siduu su'aalaha ku weydiiyey?
Wallaahi hadda horta Capitol aan ka soo baxnay, maqaayadii weyneed markaasi mallka weynaa.
Aad iyo aad.
Halkaasaa xoogaa waqti ku soo qaadanay. Hadda marka waxaan aadi rabnaa Miiqaayaa rabnaa, maqaayadda Soomaalidu ay Miiqaa University ay yidhaahdaan. Halkaasaa is leenahay xoogaa waxaa waaye waa ku habboon tahay oo
Wallahi aniga reer Toulouse miihi, mana kala aqaan runtan fiican. Waxaa ogaad Capital inaan kasoo tagnay, qaybta dambe ay ku taalo. Wadadan haddaa si waxaa geeni gelinaysa hadda.
Waddadan waxayna geenaysaa Iska Qool.
Iska Qool.
Iska Qool. Marka Iska Qool waa metrowga, waa meesha oo maxafada metrowga oo laga qaatay.
Meesha uu maro.
Iska Qool waana xaafad. Xaafadna way tahay.
Haddana
Waxaa ku yaala dukaamo badan oo elektarooniga ah sida Fnac, Darty, Orange. Dukaamada markaa halkaas ay ku wada yaalaan. Waa meelo oo dadka iskugu yimaadaan maalmaha ay fasax yihiin, waa meeshaas.
Aad iyo aad. Wadada haddaa raactaas ay geysa tan Capital aa ka imaan. Aad iyo aad.
Marka Aruush, intaa safarka ku jirtay waxyaabaha kugu la yaab badnaa mana la wadaagi kartaa adigoo maanta?
Niyahow, waxaa tegey Amsterdam aa tegey. Caasimadda waddanka Holland. Waxaa kireystay guryaha la yidhaahdo Muxuu ahaa?
Codka. Hostel.
Hostel aa kireystay. Waxaa kireystay hostel, waa markii ugu horreysay noloshii dantana kaliftay. Danta ceeb ma ahan. Adigoo sarfa marmar qaar ma taqaanaa. Danta waxay kalif kartaa waxyaal badan. Marka haweenkaasa diyaaradda ka degay, markaa ka degay, danta waxay kaliftay hotel aad seexdo, hostelkan aa kireysto. Hostel waa markii ugu horreysay si uu yahay xataa ma aqaanin. Ka gatay, waa tegay calaa kulli xaal meeshii. Calaa qolkii waxaa lagu jifaa sideed qofood, sariirtaas dul saarka waay, dhac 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 dhac.
Ma garanaysa dadka?
Ani ma garana, weligay ma arkin. Xaggee dantaa meesha ku keentee?
Haye, kadibna?
Calaa kulli xaal nin sariir keliya seexda inoo bartay ma toddoba qofood meel ku quurinaysa dhex geli karaa?
May.
Difaaca ku jira.
Taasaa kugu liyaa badneed.
Haweenkaas oo dhan difaaca ugu jirtay.
Ma seexanin.
Wallaahi wa billahi kule 7 saac habeenimo galay kow.
Hay.
7 saac habeenimo. Ama kowdii ma dhahan dadka qaar.
Hay.
Reer waqooyi dee.
Hay. Ha, kowda habeenimo.
Kowdii habeenimo baan u galnay dee ya. Kowdii habeenimo. Hostelkii aan tegey. Wallaahi aan ku leeyahay subaxdii waxaa caadahan laba habeen kireystay. Subaxdii aan dhararayaan. 6da markii aheeday lasoo wada kacay, ani banaankaa taagana waa sii cunto.
Laa xawla. Hostelka.
Sababta quuradii dadkaas badan waxaa jawiya dee weliga uma dee waxaa la qabsaday mahan, waxaa aqaan mahan, ma fahan? Marka tii weligaa badnaa taas Afrika kaasay ahayd number one.
Okay. Waddamada aad tagtay, dhowr waddan aad tagtay Yurub. Wadankee aa is leedahay oo maanta waa degi laheed aad is leedahay macquul ah oo ku qanciya ama aad ka heshay?
Wallaahi Sidee buu su'aal aad aad u fiican, ani xaggay qiima ka leedahay aad ii weydiisay.
Intaa waddan tagtay.
Niyow, intii waddan hadda aniga aad tegey, waddanka ugu macquulsan la dhihi karo maanta qofku ku noolaan karaa waa waddanka la yidhahdo Holland.
Holland.
Ha, magaala muqdisho sheegaa.
Sabab laakiin?
Magaala Muqdisho horta magaala kusii daro.
Haye, ku dar.
Magaalo la yidhaahdo Rotterdam, magaalo u dhigmato intaa safraayay ma arag, runtaas fiican xaqiiqda jirtaa taas ah.
Magaaladaas dabcan waan tegay anigana.
Aad iyo aad.
Waa xili waxaan ku aaday oo barafka adduunka dhacaya.
Inna lillahi.
Tareemadii heer waxaa la gaaray in la kansalo oo tareemadii la istaajiyo. Sababo jira markaa barafka dartiisa.
Waddanaa marnaa samahan.
Tan waa mar karnaa, tan waa mar karnaa. Marka hadalkaasii wato.
Aad iyo aad.
Tanaa kasii bixinaa.
Sidee buu su'aalaha ku weydiiyo?
Horta hadalkaasii dhamaysta.
Haye, su'aalaha waa inaa ku weydiiyo, waa kaa dhex galeen. Xagga maxay tahay?
Xagee?
Xagga maxay tahay? Dadkan dadka salaam maxaa waaye?
Halkaas baraada ma garanayo, laakiin sheekadan ayaa qaldan.
Waa la isku salaamayaa, ma fahmin shaxdaani.
Okay, waa fashion, waa waxay xayeysiinayaan suudadka.
Suudka ma la xayeysiinaya?
Suudadka xayeysiinayaan. Halkaas ayay ka muuqanayaan, wayna wada salaamayaan dhammaan.
Aad iyo aad. Okay, sheekada marka waxaa tiri waa tagtay Rotterdam, aad iyo aad.
Ah, waa la sawiraya ma jeedaa? Fashion waaye. Rotterdam aan tegey. Magaalada Rotterdam waa magaalo aad iyo aad u qurux badan. Adiga sheekada marka adiga xaggaasaa degi lahayd?
Ani ahaantii wallaahi magaaladaas ama waddankaas wax u dhigmato hadda aniga aan arka ma jirto ilaahay hadda. Ma fahanti?
Masha Allah.
Magaalo yaroo degan, qurux badan. Waxaa waay mataqaanaa wax kale kuma doorane. Cimilada horta waddankaas xoogaa waa cimilo aad aad u fiican. Qurux haddii la yidhahdo waa magaalo aad aad u qurux badan, waa taan aragna dhismahaas iyo waxay leedahay iyo ma fahanti tawarkaas meesha la eg. Marka weli aan taasaa dooran lahaa.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaa waaye hadda ninka adiga ah oo nin Dalmar ah dhowr meel uu tegey. Marka waxaa waaye ninka ragga ah
Haddana weliis Afrika aad tagay taas ku darnay.
Afrika uu ku dhashay waa meesha uu ka soo bilaabo nolosha.
Vlogyada iyo wixii.
Vlogyadii weli waay ah, laakiin Wuu qorsheynayaa insha Allah isaga koley.
Uma tegin. Insha Allah.
Waa tegaysaa dabcan, ma fahamtay?
Insha Allah, insha Allah.
Marka halkan
Su'aalaha ku weydiiyey sida buu waxaa tiri waxaa teginaa Miqai University oo ah goob inta badan Soomaaliya isku timaado. Maqaaxi Soomaaliya ii sheegtay. Maqaaxi ma Soomaaliya iska leh?
Maqaayadda ay Soomaali lahaan jirto way jiraan. Soomaalida maqaayadday ku lahaayeen hal maqaayad ay ahayd.
Aad iyo aad.
Waana la xiray.
Waa la xiray.
Ma garanayo sababta. Laakiin hadda waxaa jirto Carabaa iska leh.
Marka tan
Maqaayadaas marka Soomaalida way ku wada kulmaan oo halkaas ay iskugu yimaadaan maalmaha ay fasaxa ay yihiin, sida maalmaha Sabtida iyo Axadda, halkaas ay iskaga nastaan iyo maalmaha holidayga ah.
Aad iyo aad.
Marka sidaa darteeda marka maqaayadda wax maqaayad la yidhaahdo Toulouse hadda aan ku leenahay ma jirto.
Aad iyo aad. Soomaaliya ay leedahay ma jirto.
Ma jirto.
Taas Carabtaas la isku yimaadaa.
Ti Carabta la isku yimaadaa, halkaasaa lagu waqti lagu wada qaataa.
Laakiin dee Toulouse aan ka warqabno waa magaalo weyn, caasimadda afraad ay tahay amleynaya waddanka Faransiiska markii laga soo tago Paris iyo Lille, Marseille iyo Lyon weliba. Caasimadda afraad inay tahay u malaynaya ma hubo. Say ku dhacday maadaama Soomaali badan haddana ay degada, say ku dhacday macnaha in maqaaxi dhan ay ku uulan oo Soomaali haddana meel ay ku badan tahay, say ku dhacday taas?
Taas waxay ku wanaagsan tahay dadkii iga soo horay magaalada in la weydiiyo.
Maadaama aad tahay dadka deegaanka, haddana aad aragtid in maqaaxi Soomaali meesha meel isku yimaada Soomaali ay leedahay gaar ah aysan la helin, adiga ma ku tar jirtaa mar un inaad ka
Aniga shaqada aan ka shaqeeya maqaayad ma aha. Aqoonna uma lihi. Qof walba wuxuu u yaqaano inuu ku shaqaystay fiican tahay mise maaha? Maanta qof maqaayad ka shaqeynaya YouTube aa furana hadduu ku dhaho oo edit garanaynin, camera meel laga maraa garanaynin, ma soconaysaa?
Ma soconaysaa. Hadalkaa mid baa xidhiisa. Waxaa tiri macnaha cunto karis hooleygii maahan. Xaafad markaa joogtay cunto ku karaya.
Adigaa karsada.
Midaa jirto.
Bariisi baasaa walaaqataa, shaaha Haye.
Mid maku dhahaa? Mid maku dhahaa? Hadalkaas midaan ka dhahaynaa.
Haye.
Annaga ama aniga naftiga kaa bixinaa wax u karsanaa, ma fahmaysaa?
Lugta lagu walaaqaa miya?
War dhulka ayagoo wax walba dhulka yaalaan dabka saaren, basashii, cusbadii, nyaanyadii, intaa isku walaaqa hal mar aan saaro digsiga daboola waa shida, waan ka tagaa ayagoo bislaata u soo laabtaa.
Waa isku Marka maqaaxida.
Ma soconaysaa maqaayadaas?
Waa iga waa bis jawaabtii waa haysaa. Raallina soo waa qaldan.
Ugu dambeyn hadda halkan waxaan joognaa waa Escaqool meesha la yidhaahdo, oo halka aan ku sharaxayay maanta oo dhan. Escaqool way weyn tahay.
Sax.
Waxay isku xirtaa Saint Michel.
Saint Michel meel.
Saint Michel oo dhinacan wadada dhinaca naga xigto.
Saint Michel.
Haa, waa ayadana waxaa maro Metrobiga.
Okay.
Metrobiga maro waa dhinacan Saint Michel, dhankan kalena waa Capital halka hadda aniga ka imaanay. Dhankan kalena waxay aadaa gudaha magaalada markaasi ilaa iyo France Fardi.
Jean Jaurès miya?
France Fardi iyo Jean Jaurès iyo luuqa dhinaca laga leexdaa.
Maringo dhankaan naga jirtaa.
Maringo iyo ayadana way martaa.
Tuuranaya darkii.
Halkan tooskana waxa waaye markaasi horteena waa Saint Cyprien Republic iyo dhinacaas iyo Badaduwa iyo dhinacaas halkaas way jirtaa iyadana. Waan sii lugeynaynaa.
Weydiinaa Waxa aad daris aan ma fahmaye.
Hore u sii soconaynaa. Hey.
Kowdhe kule waa xaafad magacooda.
Haye.
Magaalada waa xafid macnaa meeqa sana degantahay mise waa ku dhalatay xagga?
Waxaas dhihi karnaa xoogaa Kuma dhalanin magaaladan, aniga wax yaraan joogaa.
U badan tahay. Meeqa?
Adiga 4 sano oo kale ku dhawaad ilaa iyo 5 sano.
Adoo 5 sano ku dhawaad joogtid maasaan u kala baratay xaafad hebel, wadda hebel, laamiye hebel aa leedahay macnaha?
Sababtoo ah magaalka nin waxaan ahay oo guriga ku jira inta badan miihi. Nin waxaan ahay yacni inaan wax badan barto oo wax badan baaro. Yacni waxaan jeclahay yacni magaalka luuq walbaan galaa, sababtoo ah aniga haddaan ahay dadka qaar waxaa jecel yihiin shaqadooda iyo gurigooda ay u dhexeeyaan inta badan.
Aad iyo aad.
Ma fahan?
Laakiin aad markaa shaqada ka soo baxday kadib waxaa leedahay waa socdaa.
Aniga markaa shaqada ka soo baxo maalmaha nasiinada oo guriga kuma jiri kartid inta badan, waxaan iska soo aadnaa magaalada. Ma fahan Aruush? Waxaan rabaa inaan ku tuso Aruushow, waxaan rabaa inaan ku tuso. Waxaan galaynaa Darty. Waxay Darty dukaanka elektroniga. Waan fiirinaynaa waxyaabaha ay gadaan, qiimeyn ku sameynaynaa, gudihii aan galaynaa, vloggeena halkaasaa kasii wadanaynaa.
Sidee buu maalina waxaa mataqaana?
See u aragtaa?
Anigoo tareenka soo dega waxaa ku arkay adigoo baaskiil ku socda.
Haye, markaas laga yaabo shaqada inaan ka soo baxay.
Shaqaa ka soo baxda macnaha?
Shaqada, haa.
Macnaha waxay ka dhigan tahay baaskiila shaqa ku tagtaa miyaa? Saas bay ka dhigan tahay nafsa miya?
Saabaqda sax.
Marka waxay ka dhigan tahay shaqa baaskiil ku tagtaa.
Haye.
Saasay ka dhigan tahay, soo mahan?
Ah, shaqada baaskiilka ku tagay sababtoo ah waxaan ka raadiyaa caafimaad. Dukaanka elektronigaan galaynaa. Bonjour. Arush, muuqaalkan waan sii wadan karnaa soo ma?
Xirtay.
Ma xirin, wuu sii socdaa. Marka waxaan ku dhahay haa.
San kor u qaada caadi waxaa u dooniyo fulini miga dhaafee.
Hay, ma cabsanayno, Aruusha dhiirgelinaya, ma fahan? Waxaan ku sheegaa marka dukaanka kaamirooyin badanaa lagu iibiyaa oo elektroniga ah. Arush, dukaankan hore ma u imaada Darty?
Dakhtiyani waxaa imaaday 2021 mise 22-kii ay ugu dambeysay. Xataa markaa ogaa xataa kaamirada iyo macal telefoon xaggaas ay hajinin, fahanti? Hadda waxaa arkay wixii dhan in lasoo bedelay, kaamirada inta la keenay, telefoon hortooda lagu daaya arkaya.
Ah, dadka meeshaan vlogyada duuba halkan aad bay u muhiim u tahay, soo ma?
Sidee buu midan oo kale waxaa laga rabaa inaa geed sax, ma fahanti?
DJ-ga.
DJ-gan oo kale.
Sababta mataqaana tan aan ugu cararay mataqaana?
DJI Ha.
Sababta aan ugu cararaa DJ-ga waxa waaye biyaa gasho, roob hadduu yimaado vlog adoo duubaya waxay noqonaysaa inaa xareyso.
Walle.
Wallahi waayo.
Tan haddaa wadatana?
Sababtoo ah Tan hadda aan wato baddaan la galaa, waa la aragtay ba dabcan. Anoo la quusaa waa aragtay sooma?
Sax, aad iyo aad.
Kaamiradii 13 way waa aragtaa, 13 Black Hero aa la dhahaa kaamirooyinka waxaa ku jiraan oo kale waa haa, taas waay, ma fahmaysaa?
Waa midaan waa miya?
Waa kaamirooyinka ugu fiican oo aan isdhihi karno oo vlogga ku habboon, ka adkaysa badan tahay, xitaa hadday dhulka ku dhacdo way ka fiican tahay.
Okay, aad iyo
Hadda tayada dhulka dhowr jeer ay iga dhacday, dhowr jeer oo waxyaabo garaaf wax ka muuqto ma jeedo. Saasay tahay Dhaawac caadi ugu muuqdo.
Dhaawac ka muuqda.
Saas tahayna hadda maasha Allah, ma fahanta?
Okay.
Marka kaamirada quality-ga haddii la dhaho, muuqaal duuba haddii la dhaho, midaana ugu fiican oo vlog mida hadda haysto, ma fahanta? Tan maxay is leedahay daroontan?
Baashan caadi maahan.
Daroontan imisa la siiyaa?
Mida hadday siido.
630 waay, soo ma?
Dukaan hadday aan galnay. Waxaan ku dhahay dukaankan see u dhaqsiya badan naga saar. Ma xasuustaa?
Waan xasuustaa.
Sababtan wax kale maahan. Dukaan haddaa geshid waxaa qasab inaa wax kasta gadatid. Macnaha dantaa ku dhihisa, nafsadaa ku dhihisa.
Mararka qaar ku soo aragtay kugu yaab badnaa dukaanka is leedahay ama ka heshay?
Nin horta waxaa jirta midaan ka helay.
Codka.
Kaamera jirta kowdhe. Waan ka helay. Laakiin danta waxay tiri iska bax, khayr Allah ku siiye.
Iska day.
Danta ay leedahay macnaa iska bax, khayr Allah ku siiye. Macnaa dukaanka nooga bax waa ma fahanti, waa caadi ah. Waa ka waaya sida buu.
Haye saaxib, waxaa joognaa hadda bridgekii weynaa markaasi oo isan biyaha qala xaggaasay naga xigtaa xageega Caruush. Dabcan magaaladan iyo Baariis maxaa farqi u dhexeeya?
Wallaahi Baariis haddaa la yidhahda, horta marka u horeysa waa magaalo caasimadda ah. Capitalkii dhan wadanka waaye. Marka la yidhaahde caasimad iyo magaal goboleed markay noqoto isku mid ma noqonayaan markasta. Meesha ka bulsho badan, meesha iisha kasii codkii ugu hooseeya miya? Mikrofonkii aawe?
Haye, waa la soo hilmaam. Haye.
Balo la duuya bila microphone aadan ina la waye. Ala kula xaal caasimadda markasta caasimaddaa sareysa abti. Marka
Toulouse maxaa leedahay, hal iyo labo?
Wallaahi
Maxaad ku xilin leed? Maxaadna dhihi leed?
Horta Toulouse ani mar raba ma xulan lahayn kowde.
Arush.
Aad iyo aad.
Meeshaan aan marin mataqaanaa?
Magaalada waa ii sheegtay maruna.
Ya.
Intee waaye ataynaan intee waaye intee joognaa?
Meeshaanaa kaaga sheekeynaa.
Haye.
Meeshaan waxaa la dhahaa San Ciprian Republic.
Ya.
San Ciprian Republic, marka haddaan qaldaneen.
San Ciprian Republic.
Ah, haddaan qaldanahay luuqadeeda ma dhawaqeena ma aha.
Ma kari kar xataa.
Ha laga raali noqdo magaca haddaan qaldo waaya. Faarta ha laga ilaaliyo.
Haye.
Marka meeshaan waa suuqa Afrikaanta weeyaan. Afrikaanta dukaamadii oo dhan ay ku leeyihiin.
Ilaan hadda waxaa arkaa dhowr maqaayad, timijaro waxaa arkaa.
Timajaryaal iyo meelo oo dukaamo oo markaasi buruukada yacni iyo mataqaanaa waxyaaba ishe kareemada iyo waxaas bay ku gadaan halkan. Waa tahay Aruush, waxaan saaranahay metrooga saaranahay.
Oo waa sax.
Xagee kusii soconnaa?
Aadaa sii saaranahay. Ilaa hadda waxaa u dhiwnaa umaleynayaa maqaayadda Soomaaliya, Meeqa University. Waan arki doonaa, waxaan soo kulmay Soomaaliya meesha joogta iyo yaa iyo jawi siduu yahay, waa qiime doonaa insha Allah, waan arki doonaa.
Insha Allah.
Meeqa soo naga dhiman horta?
Vloggeena waxaan kasoo bilow.
Waxaan maraynaa Arena, waan maraynaa Mermoz Meeqa moos miya?
joognaa. Bagatelle noo dhiman laba aqad waa.
Meeqayna ugu diginaa? Waaye, nala socdo, nala socdo waaye.
Waa tahay.
Nala socod wanaagsan. Soomaaliya xataa waa qaldee. Ugu dambeyntii waxaa imaanay Miqay. Waa tegi doonaa, waa soo sheexi doonaa Soomaalida meesha joogto. Waka.
Haye, Miqayaa joognaa.
Soomaali.
Miqay University. Waxaan raacaynaa wiishka ama liftiga. Miqay koran fulayna insha Allah.
Fiiri.
He.
Goobtaan inay Soomaali badan tahay dareemaya jaa.
Soomaalida way ku badan yihiin, Carabta.
Soomaalida dadka dhiigoodii waxaa la gartaa mataqaanaa iyo barbar qaar ma fahan ya.
Arushay.
Waa kaa waa nura kuu sheegay.
Inta joognaa?
Ya.
Waan soo imaanay, waa kaasaa wiishkiyaa saaranaya, hadduu isfurayaa.
Miqay University.
Aruush iyo Miqay hore. Aruush, maqaayadii ku soconaa.
Dabcan maqaayadda Soomaaliya isku timaado waa maqaayadda hore aa u jeedaan ay ku qoran tahay restaurant ya.
Soomaalida iskugu yimaadaan.
Soomaaliya isku timaada.
Haye.
Wara waa arkaya, zoom soo dheh, hal zoom.
May, ceeb.
Zoom ku dheh.
Ma noqonayso.
Saa ma arkayaan.
Ma noqonayso.
Walle.
Daacadii.
Kole waa Soomaalida, waxaa waa way fadhiyaan jaa, waa arkaya. Wax kale looma jooge. Turki balaa lagu ciyaaraya. Wax saa loo qoray ma aqaani, qabiil qorana loo fadhiyaa. Qayba ka noqonaa galabta.
Haye.
Haye, sida buu.
Hadda maqaayadda dhowr qofood ay ku joogaan maanta. Maanta waa Sabti. Waa maalmaha ay nasanayaan. Kubadaa lagu wada maqanyaan, garoonkay iskugu wada shubeen.
Horta waa sax, Sabtidin
Banooniya dhalnaa aniga.
Waa sax.
Aniga ay jeed maalmahan waan ka fadhiyaa. Sababo caafimaad awgeeda ayaan la fadhiyaa.
Waa sax.
Laacibka keliya loogu dambeeya magaalada Toulouse ayaan ahaa, ma fahan?
Waaya, hadda waxaa waaye kole waa tegi doonaa. Waa la shaahi doonaa Soomaalida meeshaas joogta. Waa la isbaro doonaa. Waa kaa. Ya.
Marka hadda muuqaalkeena halkan Halkan ayaan kusoo xiraynaa.
Kusoo xirina insha Allah.
Haddii aad nala joogtay ilaa dhammaadka muuqaalka, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Fadlan hee.
Muuqaalka qurxi qurxi.
Channelka Subscribe, like.
ku siiye. Ii sheerto waa dhankiina dee, ka hadal ma laha taas, hala qurxiyo.
Muuqaalkan waxaa is leedahay?
Hala qurxiyo muuqaalka ee Ilaahay yaqaan.
Meel fog buu gaaraya.
Way qasab waay taas, sharciga ka yaalay.
Asalaamu calaykum.
Asxaabta timay waa magacdana.
Sayid Abu.
Asxaabta Sayid Abu Media, kulan dambe xiise leh.